Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illaa billah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sada asxaabi la wada socoteen waxaa maanta inoo bilaabmi doona tartankeennii xiisaha iyo xamaasadda iyo xeeladda badnaa ee soo jiidashada badnaa ee aan leenahay, yani wuxuu noqon doonaa tartan noqon doona markii ugu horreysay ee laga qabta dalkeenna, yani gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaa tartanka ka qayb qaadan doona tiimkan aadka u quruxda badan, ahna dhalinyarta, ahna rag dhammaantood isku wada qulub xaadhan oo aan leenahay yani waa rag dhammaantood usoo diyaargaroobay inuu nin walbaaba ku guuleysto iPhone-kii aynu hore usoo sheegnay. Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillahi kariim, Allah og ka guuleysan doonaa, laakiin waxaan aan yani u rajaynaa ka guuleysan doonaa inuu iPhone-ka markuu qaado oo yani ku guuleysto uuna sawirada xun eeg xabadda sawirka xun ee profile-ka la soo dhiganayo aanu tiimka kale ka xaasidin, waa in nasiibkaa saaciday. Marka intaa lagaga soo gudbo.
Laakiin anaa ku guuleysanaya, iska cadday.
Dee ilaa batarka daaba waa rabaa, hadday saa dee aba waa rabaa, nin walba waa rabaa, soo ma?
Laakiin keena raba iyo keena qaatay iyo kaan qaadanba waa isla mid un, waa isla annaga.
Yani guulaystaaba waa bahdeen, badyaaba waa bahdeen baa la odhan jiray, laakiin guulaystaaba waa geygeen baan leenahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ka guulaystaa waa walaalkeen. Halka yani quluubta iyo calooshiina uga hambalyaynaynaa. Ku noqon doona Allah og, ilaa hadda lama oga, laakiin waxaan leenahay insha Allah bismillahi kariim tartanka wuxuu noqon doonaa mid xiisiisa iyo xamaasadiisa wata, dad badanna soo jiita, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leenahay tiimka ay yani tiimka quruxda badan aad iyo aad. Dee hadalkii baa igu dhawe, ma sameyn, ma garanay waxaan sameeye. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Suhayb Siciid Nuur oo aan leeyahay kusoo dhawo mikrofoonka.
Waxaa la yidhi horta kaagama horeysa afkaaga, sacabna kaagama horreeya gacmahaaga. Waxa weeye hadal waxaa soo yidhi walaalkan Cabdiraxmaan Furinle, tartankan si toos soo bilaabi doono. Waxaa laga yaabaa isweydiinaysaan, Cabdiraxmaan iyo adiga maxaa garamaantii idinka reebay ama tartanka garamaantii lagu gelay aad u xidhan weydeen? Waxaanu anagu u xidhan weyn tartankaanu wadwadnaa. Waxa weeye maxaa ahayday, annagu xagga dambe aanu kaga jirnaan ka tartami doonaa. Sidoo kale labadii nin ee tartanka ugu horreeyey ee Siciid Calanle iyo sidoo kale Barkhad Baa Dilaacashay, mid ka mid ah ayaa hawl ku timi. Sidaas darteed ayaanay ugu horreyn doonaan labadii tartame ee bakhtiyaa nasiibku soo saaray ee ku xigay oo kale ahaa Haykal iyo sidoo kale Cabdixakiin Suudi ay ku tartami doonaan. Waxa xaggaa yaalla haddaba markaan idin leeyahay waa wax nooc maa 20 tartan ayaa hadda yaalla halkan. 20-kaa tartan saddex tartan oo ka mid a ayay ku guulaysan doonaan, si cadaalada ayaana usoo kala bixi doonaan. Saddexdaa tartan mid ka mid hadduu mid ku guulaysto, midna mid ku guulaysto, midday ku kala baxayaan. Saddexdaa mar walbay marayaan. Haddii mid ka mid labada ugu horreeya ku guulaysto, dee ka kale waxba ma yaalaan. Ka kale xitaa hadduu badiyo, labadii intii ka badnayd baa laga badiyey. Marka nasiibyadu waraaq waxay ku jiraan aqabo halkaasi ku jiraan waraaqihii. Kadib saddex midh ayay la bixi doonaan. Waxa weeye 20-kaa tartan ama 20-kaa waraaqadood laba ka mida midna iyaga baktiyaan si qof midba mid isagaa u qaadanaya, midha soo hadhayna guddida ayaa u soo dooraysa oo ugu nasiibinaysa. Saddexdaa tartan ayay ku tartami doonaan si ay cadaalad u noqoto, waayo haddii ay kusoo beeganto mid kale mid wuxuu gaastari ka qaadayo, dee markan kale waa nasiibkii, laakiin markan kale wuxuu odhanaya daabta ka iga celiya markaan anagu soo doorno. Markaa si aanu gaastarida ugu kicin iyo laabdilaacu annaga u iyaga bakhtiyaa nasiib bay noqon doontaa. Waanay duuduubantahay warqadda saad wada arkaysaan. Marka imika tartankaa bilaabmi doona maanta ugu horeysa waxaa geli doona tartanka Suudi iyo sidoo kale Haykal. Waxaa ku xigi doona sidoo kale Nasrudiin Rooxaanta iyo sidoo kale Xoojiye. Waa labada nin isku xigaysa.
Way sheeganayaan.
Ilaa maalintaanu tartanka isku baagnay waanu qoslaynay.
Waa isku jecel. Waa isku jecel.
Waa laba nin aad isku xiiseeya, aadna isku jecel saaxiibanaha.
Waa Xoojiye Qunyare.
Ninka Nasrudiin Aayar baa loo bixinayaa, ninka kalena Xoojiye, Xoojiye Suiso.
Aayar baa loo
Duca badan buu naga mudan yahay, waa loo ducaynayaa.
Nasrudiin baan u dhiibinaa mikrofoonka, laakiin Nasrudiin imika uma dhiibin mikrofoonka. Waxaan u dhiibin doonaa maalintuu tartamaya, waayo dareenkiisa maalintaasaan weydiin doonaa dareenkiisa. Kolley sidaa saxaabtinimo ama si saaxiibtinimo baan isaga qoslina, isaga kaftamayna, laakiin dad caadi hadhow hadday imaadaan anaan garanayn oo tartan ka qayb gelaya, dee iyagu qosol nagama mudna. Waxay naga mudan yihiin soo dhaweyn iyo wanaag iyo wanaag iyo kalgacayl iyo muxibiyo jacayl baynu aan ku soo dhaweyn doonaa, ay kuna qayb geli doonaan tartanka. Marka waxaan
Baa cudur iska qaba ah, haddii lagu qoslaba shikiya oo mooda, yani waxaan la isla ogaaba. Marka Waa isfahmaysa weeyaan.
Marka waa kaa. Noo fahmaysaa. Marka waa kaa tartanka imika inoo bilaabmi doona. Waxaa si rasmiya tartanka inoogu bilaabi doona walaalkeen ama aniga oka.
Adiga isku qor.
Horta intaan tartanka bilaabmin, waxaan yani tusaale noqon baan doonay inaan bixiyo. Bir baa waxa dhacday, oday jaarkaygaa buu inankiisa tuug noqday. Tuug markuu noqday buu kadibna ayuu Ilaahay iimaanka kaa qad masaajiduu ka habaari jiray. Waxoogaa markii la joogay ayuu kadibna inankii habeen habeenada kamid guriga ka soo galay isagoo sidaa boorso dahaba. Intuu odayga qosol la dhacay buu ade aabbo, haddii aabbo tuugnimada lacagta inta lagu helayo, inankeena Cabdilaahi ardaaga jiifana kaxee, aabbo sigada tuug ka dhig. Marka waxaan ka baqaya yani tartanka xiisihiisa iyo xamaasadiisa telefoonka lagu guuleysanayo inaan Yacquub iyo inta xaafadda joogtaba soo kaxeeyo. Marka waxaan leeyahay Insha Allah bismillahi kariim, kadaba waxaa si rasmi noogu bilaabi doona tartankeenii oo aan leenahay dee xadhigaynu ka jari doonaa.
أهلا متابعينا في كل مكان، الله يا سلام. Tartameyna koowaad waa kan, tartameyna koowaad kalena waa kan. Labada nin ayaa tartami doona. Waxaana gacanta ku hayaa waa beed. Horta halkaa igaga rid beedka, dhagaxa suka saar, astaqfirullah. Beedkan kalena naga tuur, kan kale halkan ku rid, kan kalena halkan ka saar, kan kalena halkan ku rid. Wixii lagu tartamayay halkan ayay ku jiraan, si aan hadhow marmarsiyo ama aan wax kale u noqon ama aanay uga noqon kan muu karayn tartankan iyo kanaa karayay. Saaxib, adoo raaliya, midh la bax tartana, adiguna midh la bax, aniguna oo guddidii ka mida midh baan u saari doonaa. Kulley laba geesood la maxaa idin soo baxay?
Waan kala furaa.
Haa, kala fur, kala fur, adna kala fur. Maxaa ku soo baxay? Ha, jawaan. Jawaan baa madaxa lagu gelinay. Sidoo kale tartanka waxaa ku jira malgacad. Malgacadduna waxaa weeye Orod.
Orod. Waa cayuun ordiya dhibaato.
Haa, waa caadi. Horta raggani way tartami doonaan. Saddexdii tartanba waa nooca niyadda iyo maskaxda igu haya, waa orod iyo malgacad. Malgacaddu wax kale ma aha, waa beedka, soo maa?
Iyo jawaan.
Ha, iyo jawaan. Jawaankana maxaa lagu samaynayaa? Wallah waa sax. Asxaabta qaaliga ah, dayrkan aanu hadda ku jirnaa waa dayr waxoogaa yaro weyn, baaxadiisuna yaro ballaadhan tahay. Tartanka waxaa laga soo bilaabi doonaa bartaa uu dhagaxu yaallo, waxaana lagu dhammayn doonaa isla bartaa kale uu dhagaxu yaallo. Waa laba kala calaamadood oo aanu calaamadinay inagu. Malgacadaha ay haystaan ayaa loo saari doonaa minbeedbeed, balse laakiin way ku kala baratami doonaan. Marka ay baratamayaan ama ay roorayaan ee ay ku tartamayaan, kiina xagga dhagaxa horgaadha mid ayuu ka dhici doonaa beedku. Kaa uu beedku ka dhacay waa laga badiyey. Soo waxaad garateen maa? Iyagoo beedka wada haysta, haddii au midi horgaadhana, kaa uu horgaadhay, kaa horgaadhay ayaa badiyey. Markaa tartankii koowaad saasuu inoogu dhici doonaa. Jawaankana isla markaan gaadhno ayaan isagana idiin sharxi doonaa. Ina Mariya. Asxaabta qaaligaa, sidaad wada arkaysan, tartankii hore ay wada galeen waxaa guulaystay Cabdixakiin Suudi oo gelin hore ku wada cabayba. Kan labaad jawaankaas ayaa cagaha loo geliyey. Jawaankaas way ku tartami doonaan. Marka ay gaadhaan isla baasha kale cas ma joogsamayaan ee way soo noqon doonaan. Tartankanna bal waynu eegi doonaa qofka guulaysta iyo guusha qofka ay raacdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana tirada ayaanu tirin doonaa. Tiri markaan idhaahdo way dhaqaaqi doonaan sidii tartankii hore ee beedka. Markay saa u gaadhaanna way soo noqon doonaan. Isla socod wanaagsan.
Suudi, Haykal, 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 Haykal baale, Haykal, Haykal baale.
Asxaabta qaaliga ah, waxaad arkaysaan tartankeenu inuu meel xasaasiya marayo. Si dirqiya waxa ugu guulaystay walaalkan Haykal online ay hambalyo. Guusha aad xaqiijisay waxay chance ku siinaysaa guushan u dambaysa aad ku kala bixi doontaan kiina soo bixi doonaa. Tartankan ay ku kala bixi doonaan wuxuu noqon doonaa tartan beretana. Beretan haddaba qaabkeeya ama nooceeya? Ma tartan caadi oo beretanaba oo maya? Waxay ku beretami doonaan seked sekadahan ka mida ayaanu kamaradaha dhinaca intaan idinku kala qabanno ayay iyaguna waxay ka kala dhaqaaqi doonaan labadaydaa gacmood ayay ka kala dhaqaaqi doonaan iyagoo haysta. Tiri markaan idhaa ayaan sii daynaya labadooda gacmood. Sekada ayay saa uga soo wareegayaan, kan kalena sekada kale ayay saa uga soo wareegayaan. Waa inay sekada dhinaceedan isaga soo horbaxaan. Markay isaga soo horbaxaan, aniga oo halkii fadhiya waa inay ka i hor taabta ayaa guulaystay. Tartankaasina waa sidaa. Kaasina aad iyo aad u xiise iyo xamaasad badan yahay. Labadan garab ama labada sekadood ayaa laydinku kala qaban doonaa kamaradaha. Qaabka ay noqdaanna waan eegi doonaa. Hala xiiqo, hala xiiqo, waa kii lagu kala baxay kaasi. Tartankeena imika waa waxaa weeye waa tartankii u dambeeyey. Ninka soo baxa ayuun baana guuleysan doonaa saddexdaa tartan ee ay soo mareen. Ninkaas ayuun baana soo bixi doona insha Allahu tacaala. Labadii tartamay hore baraaja ay ahaayeen, ka hadda soo baxa ayuun baa guuleystay. Gacanta ayaan qabsan doonaa Suudi ardaydhib gacanta. Sidoo kale gacanta ayaan qabsan doonaa baalka Haykal. Waan tiri markaan idhaa gacantayda waan sii dayn doonaa. Nin iyo orodkii bay noqon doontaa. Halkaa aan fadhiyo kama kacayo. Waa ninka ii imaada ee i hor taabta ayuunbaa guulaystay tartanka. Ninna looma eegayo islaam bay horgashay iyo qodax bay ku jabtay iyo waxaa uma eegayno rag.
Waa rag dheeraynaya imika fudhu halkaa ka soo odhanaya, idinka arkaya ama kii wakaa iga qabaata hay hor taabtaan. Asxaabta qaaliga ah, kolley waxaa laga yaabaa inaad arkayseen slow motion baanu laydin gelin doonaa si xitaa indhihiinu aad u kala saartaan. Anigu dareenkayga markaan qaato ee aan cadaaladda eegayo, waxa ay hortaabtay Haykal bay hortaabtay, guushana Haykal ba qaatay. Si cadaaladaan u kala baxeen, Haykal bannaankuu yaallaa. Suudina waxaan u rajeynaa tartankan tartan xiga xiga insha Allah inuu ka qayb geli doono kana soo day saaxiib salaana. Nasiib wacan baan ku rajeynayaa. Wax islaan iyo oday ma idin horgaleen dareenkiina? Kamaradu kolley waad arkayseen wixii horgalay iyo wixii kaleba, labada kamaradood dhinaca waa laydinka wada hayaa. Waxaanu idin leenahay oon idin leenahay oon idin leenahay tartankan tartanka xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haykal iyo Suudi maanta waxay gaateen, maanta waxay gaateen, maanta waxay gaateen tartankii tartamada. Horta tartanka tartan ku xiga cidda galaysa oo aniga iiga warrama horta marxaladiisa sidee baa la noqonayaa?
Horta alxamdulilah waa ku guulaystay anugu, inkastoo naxsanaa marka hore isla walaahi gelinka hore waa laga cararayaa oo kii beedka laygu eriyey, kii ugu fududaa laygula cararay.
Ay kii orodka ka yaabana saadaa yaabtay marka yaacaysana.
War maxaa ciday hablaha hablahaasan jiir gaadho wallahi, hablahan saa usoo dhex maraan ku yidhi magaca Ilaahay islaamaha iga dido iga yaacay, ma garatay? Inkastoonan ku fikirin.
Waad garan kartaa dee, laakiin walaalka waa hambalyeynaya.
Hambaliyo.
Labadeeda yaabo isla xagga.
Inkastoonan kuma fikirin waad badan doontaa wallahi, laakiin Ilaah bay igu guuleynaya.
Maasha Allah, ar waynu guulaysanaynaa. Tartanka tartanka ku xigana anaa gelaya. Waxaan leeyahay kale tartamayo ciddaada soo kaxaysa, aniga ma qaban karaysidee.
Waxa uu ahaa tartan aad iyo aad u xiiso badan una xamaasad badan. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, like-na saarto videoga, siina share garayso. Fadlan like saar, aad baa umahadsan tahay.